Wariyihii ugu dhowaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo Soomaalidii difaacay, ammaana kala duldhacay, waxa uu yidhi: "Dadka Soomaalid iyagaa wax gumaystee, lama gumaysto." Ninkan aad arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Alex Jones ayaa lagu magacaabaa. Waa wariyaha ugu afka dheer dalka Maraykanka. Waxa uu si xooga u taageeraa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddana warbaahinta ayuu soo hor fadhiistay, waxa uuna sheegayaa in uu difaacayo dadka Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi: "Dadka Soomaaliyeed iyaga ayaa gumaystayaal ah, lama gumaysto. 1400 oo sano ka hor dadka Soomaaliyeed dadka ayay kala gedi jireen," buu leeyahay. "Addoommada iyo waxaas bay kala gedi jireen," buu leeyahay. "Suuqii Maraykanka ee madoobaa dadka lagu kala gedi jirana qayb bay ka ahaayeen," buu taagan yahay. Haddaba arrintani ma ninkan ma fuusto uu nagu soo riixayaa, mise waxaa weeye Soomaalida ayuu sambaatiya ka diyaarsanayaa? Fuusto uu nagu soo riixayo dadka uu maaragtay adduunka uu na tusiyo oo uu na nacsiiyo miyaa, mise dadka Soomaalida sambaatiya ka diyaarsanaya? Bal ra'yigaaga adigu waxay kula tahay marka hore ila wadaag. Muuqaalkiisa wax yar ila daawo.
I am here to defend the Somali community tonight, and I'm dead serious. Once you get into sociology, anthropology, geopolitical systems, different cultures, it's just so fascinating. It's like being a football fan. You want to learn about every team and every player and all their stats. And so I've studied human culture around the world, and I know a lot about Africa. It's amazing. And Somalia is really, really interesting. Now, for over 1,400 years, it's one of the main slave hubs of the Arabs, shipping black slaves, which is always their favorite slaves. Look it up.
Khudbadiisu ninkan waa ay dheereed. Waxa uu leeyahay: "Halkan waxaan u joogaa aniga inaan Soomaalida difaaco." Markaas buu faahfaahin gelaya. Uu leeyahay dadka Soomaaliyeed iyaga ayaa gumaystayaal ah. Waxaa kaloo la yaab leh, waxa uu leeyahay dadka Soomaaliyeed Afrikaan saxa ma aha oo dad kale ayaa ku dhex jiruu leeyahay. Dhanka kale waxa uu sheegay dadka Soomaaliyeed gumaysigii Ingiriiska, gumaystuhu xilliguu joogay, 20% wax ka yar ayaa aqbalay buu leeyahay gumaysigii. Inta kaleetana waxay ahaayeen dad diidan oo arrintaas si cad u diidan. Dadkii aqbalay xilligaasi gumaystihii Ingiriiskana waxa uu sheegayaa in hadda aan xil loo dhiiban oo dadka Soomaaliyeed ay ka takooran yihiin. Dabcan xilligii Ingiriiska waxaa jiray dad maaragtay ka mid a dadka Soomaaliyeed oo aad iyo aad gumaystaha Ingiriiska iyo Talyaanigu ay ugu xamaalan jireen baa jirta, halka dadka qaarna ay diidi jireen oo ay ka halgami jireen arrintaas. Okay, arrintaas marka maadaama ninkan uu yahay nin caan ah oo weriyaha ugu afka dheer, loogu daawashada badan yahay, loogu xiisaynta badan yahay uu yahay, uu maanta difaacayo dagaalkii Donald Trump uu Soomaalida kula jiray, waxa uu ku dhow yahay inuu fashilmo. Waxa kale oo baraha bulshada adduunka qabsaday muuqaalkan aad arkay, sawirkan aad arkaysaan. Mid waxaa la qaaday 1993-dii, waa Muqdisho dhexdeeda. Midna waxaa la qaaday 2025 December, bishan aan ku jirno, waa Maraykanka, waxa weeye Minneapolis. Waa kan hore. Haddii aan fiirino, waxaad arkaysaa askari Maraykan ah xilligii ciidamadii la dhihi jiray Rangersta ay joogeen gudaha magaalada Muqdisho oo ay la dagaalamayeen Generaal Maxamed Faarax Caydiid ay la dagaalamayeen wey. Ninkan askariga sawirkan waxaa laga qaaday isagu oo difaac ku jira, aag ku jira. Kolba xabad baa socota moogi, laakiin ninkan aag buu ku jiraa. Aaggaas isagoo ku jiro meesha ku dhuumanaya, gadaashiisa waxaa ah nin xabad sigaar ay u daaran tahay oo gaari maaragtay derbiga isaga jiifa, sida aad arkaysaan, oo aan wax dakana ah qabinba, caadiyuu maaragtay isaga nool yahay, wuu iska joogaa, cabsina kuma jirto, wax kalena kuma jiraan. Wuxuu ahaa 1993-dii. Ciidamadii Maraykankana waxaa la ogaa in looga adkaaday laguna jebiyey meesha la yidhaahdo magaalada Muqdisho oo ay isaga baxeen oo ka carareen. Sawirkan aad arkaysaan isaguna waa gudaha Minneapolis, ciidamadii ICE la dhahayay Donald Trump uu soo diray, dadka sharci darrada qabanayay. Yaa ninkan Soomaaliga isaguna waxa weeye uu xabad sigaara iska daarta, dadkii iska dhex maraya, uu iska dhex maraya, ciidamadii buu iska dhex maraya, isagoon wax dakan ah cabsi dhanaysa ku jirin, iska dhex socda, sidaad arkaysaan. Ha marka labadan sawir ayaa waxa ay noqdeen kuwo aad iyo aad hadalhayntoodu ay u badan tahay oo baraha bulshada Twitterka markaad gashid iyagu un kaasoo horbaxaya oo aad 90% arkaysaa. Maalmahan dadka Soomaaliyeed iyo maaragtay Soomaalida ayaa aad iyo aad viral u noqotay. Donald Trumpna maalin kasta oo uu khudbad qabanayo waxa uu weeraraa dadka Soomaaliyeed. Si marka loo eego dadka Soomaaliyeed, maxay arrintaasi maaragtay Ugu kasbanayaan oo madaxweynaha Maraykanku uu had iyo jeerba cagta cagta ugu saaraya maxay tahay? Sababto ay arrintaas ku kasbanayaan maxay tahay? Madaxweynaha Maraykanka, siyaasiga ugu weyn ee Kongareeska ku jira ee xildhibaanka ah oo ay dagaashan yihiin waa Ilhaan Cumar. Dagaalkaas uu kula jiro Ilhaan Cumar ayaa la fogaaday odaga. Kadibna waxa uu la tagay in uu caayo. Ayadu markii hore tacaayi jiray, waa qaxooti buu dhihi jiray. Soomaali ma soo hadal qaadi, Soomaali ma soo hadal qaadi jirin markii hore. Qoftan waa qaxooti buu dhihi jiray, waa qof noocaas buu dhihi jiray. Markii dambe waxa uu bilaabay inuu yidhaahdo Soomaaliya ka imaado oo wadan burbursan ah oo aan booliis lahayn, dowlad lahayn, waxaas kaabayaal dhaqaale lahayn. Halkaa buu ka bilaabay baashi. Siduu u waday buu Soomaalidii kale ku xijiyey. Heer wuxuu gaaray dadkii Soomaaliyeed uu maaragta si toosa u beegsado oo uu yidhahdo Soomaalidu waaba dad noocaas. Hadda ogaaw mid, dadka Soomaaliyeed keliya ma aha dadka qalalaasaha waa jiraan. Yacni waxyaabo badan oo dadka Soomaaliyeed lagu eedeynayo oo Donald Trump uu cuskanayaa jira, oo ah in dad badan oo Soomaaliyeed ay hanti dowladdu ay leedahay ay dhaceen, hantidaas oo ay loogu talagalay in dad shacaba la gaarsiiyo, in waxyaabo kale lagu qabto, inay dhaceen, lunsadeen, waa wax jira. Laakiin dadka Soomaaliyeed keliya ma aha dadka wax dhaca, ma aha. Hindidaa dhacda, waxa weeye Eeshiyaanka kalaa dhaca, Ameerikaanka, dadka qaaradda Ameerika kasoo jeeda oo kalaa dhaca, Ameerikaanka rasmiga ah dhaca, Afrikaan kalaa dhacda. Laakiin dadkan Soomaaliyeed waa dadka uu rabo Donald Trump in uu maaragtay ceebo badan isaga saaro. Maalinka uu lahaa dadka Soomaaliyeed keliya waxa ay yaqaaniin in ay maaragtay Soomaalidu iyo dowladda wax dhan, waxa uu yiri keliya Soomaalidu waxa ay taqaanaa in ay markab qabsato, wax kale ma yaqaaniin buu leeyahay. Maalinka uu sidaasi leeyahay, ciidamada Maraykanka ayaa inta baxeen ayay maraakiib Iiraan ay leedahay oo dalka Venezuela shixnad u waday bay inta qabteen, inta ka kordegeen bay soo qabteen, waa soo qabqabteen. Dowladdii marka Iiraan iyo Venezuela labaduba waxa ay ku eedeeyeen Maraykanka in ay burcadbadeed yihiin, Maraykanka inay burcadbadeed yihiin. Haddaba yaa burcadbadeeda? Ilaa dadka Soomaaliyeed markii ay burcadbadeednimadii iyo barnaamijyadaasi waxa ay ka bilowdeen in xeebihii maraakiib aan loo maldayin ay imaadeen, kadibna ay dadkii kalluumaysatada ah adoomihii ka jajabiyeen, shabaqyadii iyo shamaagihii ka qaateen. Ugu dambeynna ay noqotay in dadkii iyagoo iska difaacaya ay maraakiib soo xireen. Halkaas bay ka bilaabatay burcadbadeeda Soomaalidu. Markii burcadbadeeda ay badatana, maraakiib badan oo si sharci darro ah uga kalluumaysan jiray gudaha badda Soomaaliya uga kalluumaysan jiray ayaa la waayay oo baqday oo cararay. Marka burcadnimo, burcadbadeednimo iyo waxaas buu isagu nagu eedeynaya, isagaa ka burcadsan, sababtoo ah wadamo badan buu waxa uu u burburiyey Maraykanku in uu hantidooda qaato, oo Afghanistan marka uu gelayay waxa weeye waxa uu u burburiyey in hantida ku jirto buurahaas uu iska qodan jiray, hantidaas uu iska qodan jiray. Ciraaq markuu burburinaya, hantideedii oo dhan, shidaalkeedii, wixeedii uu la baxay. Soomaaliya markuu soo galay, ilaa iyo hadda buuraha, buuro badan oo Soomaaliya ku yaala ayuu qotaa oo uu la baxaa. Marka isagaa burcadka adduunka ugu weyn ah. Soo aad garata maaha? Burcadka adduunka ugu weyn waa Maraykanka. Marka arrintan laba mid bay noqonaysaa: uu ninkan nagu soo riixay, ama waa fuusto oo rabo in adduunku si fiican noo arkaan sasnana laga qaado, ama Soomaalidu leeyahay sambaatiyo ka diyaarsanaya. Aad baad mahadsantahay saaxiib yaal, guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.